Xiisad dagaal ayaa waxa ay ka taagan tahay bartamaha degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay isku horfadhiyaan ciidamo hab qabaa'il u abaabulan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada ee daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Xiisadan dagaal ayaa waxa ay daba socotaa xilli shalay maleeshiya beeleedkan hubaysan ay xirteen bar kontarool oo ku taala bartamaha degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, halkaas oo la sheegay inay u xirteen care ay ka qaadeen fal la sheegay in lagula kacay ilaa iyo saddex rag ah oo dhowaan maxkamadda gobolka Galgaduud ay xukuntay, islamarkaana lagu eedeeyey in ay haween ku dileen deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana maleeshiyaadkan ay sheegeen inay ka xun yihiin falkaasi ragga oo xabsiga ku jira, islamarkaana maxkamaddu iyadoo xukuntay haatan la sheegay in dhibaatooyin fara badan ay kula kulmayaan xabsigaasi. Ayaa waxa ay sheegeen in arrinkaasi aysan aqbali karin, waxaana ay xirteen bar kontarool oo ku taala bartamaha degmada Godinlabe. Intaasi kadibna waxaa la sheegay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu saaka amar ku bixiyey in la weeraro islamarkaana la furo wadada ay xirteen maleeshiya beeleedkaas oo ku taala bartamaha degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Haatan waxaa la sheegayaa in labada dhinac ee ciidamada ay isku hor fadhiyaan goobtaasi, islamarkaana maleeshiya beeleedku ay diideen in ay furaan, iyadoo oona laga cabsi qabo in dagaal u dhexeeya labada dhinac uu halkaasi ka qarxo. Ilo dadka deegaanka ayaa waxay kusoo warramayaan in xiisad aada u kacsan ay weli halkaasi ka taagan tahay, iyadoo oo sidoo kalena ay barbar socoto in odayaasha dhaqanku ay haatan wadaan waanwaan arrinkaasi ay ku xalinayaan. Hase ahaatee waxaa muuqata in arrintan ay daba socoto banaanbaxyadii shalay ka dhacay Godinlabe oo ahaa kuwo ballaarnaa, islamarkaana looga soo horjeeday dhibaatooyinka la sheegay in lagula kacayo ilaa iyo ragga saddexda gaarhaya ee maxkamadda gobolka Galgaduud ay dhowaan xukuntay. Lama oga xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto, hase ahaatee xiisadda ayaa marmar kasii dambaysa sii kacaysa, iyadoo haatan la sheegayo in ciidamada labada dhinac ay isku muuqdaan, islamarkaana ay cabsi xooggani ka taagan tahay degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.